Maxamed, horta wasaan kuu sheegay, ganacsiga markay noqoto waa category-yo kala duwan ayuu leeyahay ama qeybo kala duwan ayuu leeyahay online ganacsiga marka la dhaho. Qofka dhalinyarada ah laga yaabo maanta inuu dugsi sare ka baxa ama jaamacad soo dhameeyey ee online wax badan aan ka aqoonin, keli garanayo Facebookii, TikTokii, YouTubekii garanayo. Marka uu soo galo wuu ku wareeraya. Marka haddii uu maqlo maanta uu ku qoro Googlaha business online-ka lacag ma ka sameyn karaa, malaayiin feed lacag online waad ka sameyn kartaa buu la kulmayaa. Wuxuu la kulmayaa wax la yidhahdo scam. Hadda dad waxaa jira badanaa lacagahooda lagu dhaco oo la yidhaahdo maalgashiga, qaybta investment la dhaho kale, shirkado inta ay furtaan dadka lacagaha gashtaan, kadibna hawada ka baxo. Marka waxyaalahaasoo dhan way buuxaan. Sideedana waxa xun iyo waxa wanaagsan, aragtida hore ama qacda hore ama maqalka hore badanaa wax xun ayaa la maqlaa, laakiin inta wanaagsan ee ku jirto kale ayaa badan. Markay noqoto marka dhalinyarada maanta Soomaaliya jooga, dadka jooga qurbaha wax badan ay ogyihiin, sababtoo waxay haystaan internet ay haystaan, waxay yaqaanaan luuqadihii, ma dhibaayo inay wax baaraan, baaritaan sameeyaan, Englishka bay yaqaanaan, luuqadihii kale wadamadan Yurub looga hadlaa yaqaanaan. Laakiin dadka Soomaali jooga ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan fursad u helin inay banaanka wax kusoo bartaan, luuqadaha ay yaqaanaan waa luuqada Soomaali, hadday soo raacda Carabiga, mushkulad badan ay kala kulmaan. Marka aniga inta aan kusoo jiray digital business, intaan kusoo jiray badanaa waxyaala aan xooga saaray waxay ahayd saddex arrimood ayaan xooga saaray, oo ah qaybta ugu horeyso social media, sida business looga sameyn karaa. Waayo Facebooka ninkii samaystay, Mark Zuckerberg, wuxuu u sameeyey ganacsi. Sidoo kale Google ganacsiga loo sameeyey. Adiga marka inaad intaad dhexgashid aad iska hadashid, micnaheeda micnaha kuu samaynayso, sideebaad uga faa'iideysan kartaa? Marka Facebook ama social media businesskiisa waxaa la yidhahdaa service waaye, isaga ma aha wax la taaban karo, untouchable waaye, service waaye. Marka servicekaasi sidee baa looga faa'iideysan karaa? Xooga waxyaalaha ugu badan xooga saaray kamid ahayd. Sidoo kale waxaan xooga saaray lacagaha, sababtoo ah in lacagahan aad arkaysaan maanta la taaban karo, touchable-ka ah, hawadu way ka baxayaan. Dollarka wuu bixi doonaa, euro wuu bixi doonaa, shilinka Kenya wuu baxayaa, lacagahan way bixi doonaan, digital lagu bedeli doonaa. Sidee baan marka uga faa'iideysan karnaa inta aysan hawada lacagahan laga bixin oo aan haysano, saan usii baran karnaa? Waa dadka maanta bartay ayaa loo hoostigaa lacagaha digitalka. Sidoo kale lacagaha si cryptoga ayaan xooga saaray, ay ugu weyntahay lacagta la yidhahdo Bitcoin. 2018-kii ayaan ku biiray lacagahaasi inaan maalgeliyo oo aan barto oo cilmi ahaan aan u barto. Sidoo kale waxaan xooga saaray waxa la yidhaahdo qaybta investmentiga. Waa investmentiga waa sidoo kale kaalinta ugu muhiimsan markaad wax online aad maalgashanaysid, inaad cilmigeeda leedahay waa muhiim. Marka sababta aan saddexdaas u qaatay iyo weliba e-commerce-na aan u qaatay, e-commerce-na waan ku daray, wuxuu ii yahay asna number 4 ayuu iisoo galaa markay noqoto xirfadda aan bartay. Inkastoo marka ugu horreysa asaga aan xooga saaray, laakiin anigu ma ihi qof ganacsada dukaan lama ihi, ganacsi ii furan oo meel ii yaala ma dhar aan gad, alaab aan iibiyo ma jirto, service aan aniga ku shaqeeya. Marka e-commerce wuxuu ku fiican yahay qofka alaab hayo. Tusaale kale, haddii gabadha kareemo ay hayso, alaabo aad iibin karta hayso, alaabadaas aad gelinaysa online-ka, markii lagaa soo dalbado waad u baki garaynaysa alaabta, waad u xareynaysa, waad u diraysaa qofkii. Marka e-commerce-ka aan cilmi ahaan waan u bartay, laakiin kuma shaqeeya hadda wax badan. Laakiin servicekan social media businesska ama qaybtan digital businesska ah ee social mediaha ah iyo qaybtan lacagaha ama la yidhaahdo cryptocurrency-ga iyo qaybta investmentiga ah, intaba saddexdaas inta badan waa qaybaha aan hadda aadka xooga u saaray kamid tahay. Qofku muxuu u baahan yahay marka? Kow, qofku wuxuu u baahan horta inuu fahmo meesha isaga categoryga qofka uu geli karo. Waayo hadduu dhaho qofka aniga meel kasta waa gelaa, qofka sheekal kulli noqonaa, wuu wareera maskaxdii, hadhow marka ma adkeysan kara, hawada ka baxaa ama isagoo oo ku dawaqay ayuu ka haraya. Marka waxaan idhaahdaa ha inuu marka hore qofka horta ogaado adigu horta maxaad jeceshahay, ilaa qof waxbuu ku fiican yahay. Maanta Maxamuud haddii la dhaho macallinaad noqonaysaa, macalinimada uu ku fiicnaa Maxamuud culays badanaa kasoo koraa, sababtoo macalinimada waxay u baahan tahay in cashir la diyaariyo, waxay u baahan tahay waxaad diyaarinaysa inaad ku faraxsan tahay guriga markaad joogto, adigoo ilmihii dhinac ku haya inaad dhinac kale computerka fadhiisanaysa cashirkaad diyaarin kartid, galaaska markaad tagtid inaad cashirkaada sii diyaariso, ardaydii ka horreysid, inaad jeceshahay. Laakiin haddaad jeclan waad ku cajisaysaa, waad ka tegaysaa, ilaan muhiimadaadi ma aha. Marka qofka ma yahay horta xirfadda aad qaadanayso ama categoryga aad dooranayso ma yaha fieldiga adiga aad jecleed ma yahay? Waa inaad marka hore iska hubisaa. Haddii uu yahay midka adiga aad jeceshahay uu yahay, Then inaad ogaatid ma ku fiican tahay qabashadiisa. Tusaaloo kale, haddii aad qaadatid, qofku uu yidhahda qaybtan aniga designkan qaadanaya oo waxbaa design garayn karaa, art and craftigan ku fiicanahay, waad ku fiican tahay, sooma? Waa xirfad aad ku fiican tahay, ama macalinimadii waad ku fiican tahay. Haddii aad ku fiican tahay, sooma tahay technology? Haa. Saddexdaas haddaa isla heshid, waxaa lagaa rabaa haddana categoryga labaad oo ah computerka. Wax ma ka taqaanaa technolojiyadda computerka inta aad kala furatid?
Muhiimsanba.
Haa, wax ma ka taqaanaa? Ma ku qori kartaa? Telefoonkaada ma isticmaali kartaa? Hadda caawa computer iyo telefoona idinka ku jirna, programya isku soo xirna, live markaa soo geleen, ugu yaraan wixii wax ma ka fahmi kartaa?
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Laba, qofkii waxaa laga rabaa, ma leedahay entrepreneur mindset? Qaybta categoryga labaad markay tahay, entrepreneur mindset ma leedahay? Entrepreneur mindsetka muxuu yahay? Calaashaan ma u diyaarsan tahay qof meeshan uu wajahayo? Waayo digital baan gelaynaa, waxaan hooyada aysan aqoonin, aabaha aqoonin, qoyskiina aqoonin, wadankaadaba aan laga aqoonin baad rabtaa inaad ku shaqaysid. Waa digital business ah. Marka ma haysataa caqabad markay ka hormaato?
Oo adduunka
Ma dhihi kartaa, "Yes, I can, waa awoodaa"? Marka aad lacag aad shaqaysay sanad ama 2 sano aad soo shaqaynaysa, hawada ay ka baxdo, ma adkaysan kartaa? Haddii pagekaada hal mar hawada uu ka baxo, ilaan waxa waa digital, waa service mogta. Macnaha waa inaad leedahay maskaxiyan inaad dhisan tahay oo entrepreneurship mindset aad leedahay. Qaybta hadda psychology of sellingka ayaa lagu bartaa, aniga aan ku bartay. Ma haysataa? Marka aad haysatid ood ogaatid, haddii aad haysanin xirfadaha maanta waa la barta, online ku jiraan, waa inaad maskaxiyan ahaan iska dhistaa oo entrepreneur mindset aad la timaad. Sidoo kale waa inaad entrepreneur mindset si aad u heshid luuqadihii inaad wax ka fahmi kartid, Carabigii, Englishkii. Waa inaad luuqada Soomaaliga ka baxsan oo wax lagu qabsan karo waa inaad fahmi kartid.